Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimca wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama suuqa Yurub sheekooyin xasaasi badan ay ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus bedelada xoogan ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyay. Si rasmi Andrea Pirlo shaqada looga raacdeeyay, sidoo kaletana si rasmi Max Allegri ayaa kooxdan dib ugu soo laabtay. Markaan ku hormarna xaaladda Andrea Pirlo, Juventus waxay shaaca ka qaaday macalinkan dhalinyarada shaqada in laga racdeeyay kadib markii 12-ka bilood ugu dambeysay kooxdan hogaaminayay. Pirlo wax walba ka hor imaadeen, ugu horeysa Italian Serie ku guuleysan waaya kooxda kaalinta afraad si dirqi ay ku gashay. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedkan Juventus si qar ugu soo ilaaday, maadaama Champions League xilli hore ay ka hareen. Saa darteed Juventus waxaa qasabkooda isbedel xoogan inay sameeyaan. Isbedelkan wuxuu sarfaday ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo oo haatan Juventus kaga mahad celiyeen Coppa Italia u qaaday iyo sidoo kale Supercoppa Italia. Andrea Pirlo wuxuu ku guuldareystay naadiga faca weyn ee awoodda badan Juventus inuu isku dabarido. Haatan Juve dabcan dhibaato xoogan dhex ka gasha arrimahaasi aysan usoo laabanin macalinkan Talyaaniga iska tagaalay, waxaana looga mahad celiyay shaqadii koobneed Juventus oo ka qabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Juventus waxay baadigoob ugu jireen markii 10aad inay ku guuleystaan Scudetto, laakiin taasi ma aysan dhicin. Saa darteed Pirlo waa loo mahad celiyay, waxaa la waa ku mahadsantahay shaqadii aa qabatay. Sidoo kalena waxaa loo rajeeyay nasiib wacan. Macalinkan dhalinyarada waa inuu hore u socdaa, sidoo kaletana mustaqbalkiisa uu hagaajiyaa, laakiin 41 jirkan meeshuu ka bilaabay ku adkaato ku aadan marwada duqda inuu wax weyn ka qabto. Saa darteed Pirlo waxaana nasiib wacan, shaqadii Juventusna waa calfan waaye. Horyaalkan waxay ognayn ku dhamaysteen kaalinta afaraad ayagoo 13 dhibcood ka hooseeyeen Inter Milan. Xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday lix guul darro. Sidoo kalena kooxda Juventus wareegga 16aad waxaa ku reebtay naadiga FC Porto iyo UEFA Champions League. Arrimahaas oo iskaashadeen awgeed marwada duqda Andrea Pirlo ka takhaluseen. Kadib markii Andrea Pirlo uu baxay, saacado kadib Juventus waxay ku dhawaaqeen imaatinka Max Allegri oo 4 sano contract qalin ku duugay, sanad kastana qaadan doono 9 milyan oo euro. 24 saac ka hor Allegri qalin ku duugay heshiiskan, laakiin waxaa la sugaya oo keliya meesha inuu baneeyay Andrea Pirlo. Andrea Pirlo haatan wuu baneeyay. Kooxda Juventus waxay dhaheen soo dhawaa Max Allegri oo qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2025. Macalinkan way aragana mar labaad ay Juventus kusoo laabto. Waxaa la ogyahay labada sano Juventus oo ka maqnaay kooxdan jaha wareerka ee gashay. Sidaa darteed Allegri wuu soo laabto. Waxaana lagu xasuustaa macalinkan laba jeer inuu geeyay kama dambeysta koobka horyaalada Juventus, laakiin way calfan waayeen. Labada jeer Champions League waxaa kala qaadeen Real Madrid iyo Barcelona, laakiin Allegri waa loo darsaday, afar iskuulaad isku xigtana wuu qaaday macalinkan tayada wanaagsan. Saa darteed Allegri haatan waa lasoo celiyay. Shaqadii Juventus laga raban waxay tahay macalinkan kooxdan isku dabarido, naadi awood badan oo ka dhigo. Marwada duqdan hadda kadib waxay ku shaqeyn doontaa qorshayaasha Allegri, maadaama markii lasoo celinay agaasima Fabio Paratici meesha laga raacdeeyay, Pirlo dabcan booska u baneeyay. Waxay ka dhigan tahay marka Allegri wuxuu haatan soo laabtay asigoo awood badan oo kooxda Juventus sida uu doono u maamulan doono, maadaama loo darsaday macalinkan tan iyo markuu kooxdan ka tegay. Allegri nasiib waana leenahay, shaqadiisana waxaan u rajaynaa inay noqoto mid toosan, Juventusna awooddii ay lahayd uu soo celiyo. Sheekooyinka officialka haddii aan fiirno, waxaa dabcan qaybka ee waa rasmi, Liverpool ay dhammaystiran Ibrahima Konaté gacantay kusoo dhigeen. Hore idinkula wadaagna daafacan Faransiiska Liverpool inay kaliishiyeen kooxda RB Leipzig, sidoo kalena ay ku wareejiyeen 40 milyan oo euro ama 36 milyan oo pound, laakiin haatan ay official noqoto Liverpool si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaaryahankana. Kooxda Liverpool wuxuu imaan doonaa 1da July ayuu dabcan si toos kooxda kuwaad qayb kaga noqon doonaa. Ibrahima Konaté wuxuu ka gudbay tijaabada caafimaad, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaray June 2026. Ciyaaryahankan tayadanaas wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Faransiiska ee da-da ka soko 20 jirada, wuxuuna kala qayb qaadanaya koobka qarama Yurub oo ay haatan Faransiiska joogaan qaybaha knock out-ka ah. Kadib markuu tartankaas dhamaystay ayuu kooxda Liverpool imaan doonaa. 22 jirkan tayada wanaagsan oo Bundesliga Jarmal ka dhex muuqday kooxda RB Leipzig, daawadayaasha badan, afarta xilli ciyaareed la jooga ninkan wuxuu u ciyaaray 95 kulan iyo ka badan, wuxuu dhaliyay afar gool, waxaana doortay macalin Klopp oo u arkay Ibrahima Konaté inuu in badan xalin doono dhibaatada dhanka daafac ee kooxda Liverpool ka qabto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka haatan ii muuqda madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa dabcan arrimo kala duwan ka hadlay. Marka koowaad wuxuu ka hadlay mustaqbalka macalin Koeman. Wuxuu sheegay toddobaadka dambe inay go'aan rasmi ka soo saari doonaan mustaqbal Koeman, haddii uu kooxda sii hogaaminayo iyo haddii kaleeto. Sidoo kale madaxweyne Laporta wuxuu sheegay Messi inay haatan hordhigeen contract cusub, kalsooni balan ku qaba Leo inuu heshiis cusub qalin ku duugi doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan Messi kooxda Barcelona kama tegay intaa aniga madaxweyne u ah. Dhinaca kale markii la fiirsho, Laporta wuxuu ka hadlay, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan ugu soo foolle kooxda Barcelona inay sameyn doonto saxiix rasmi ah, saxiixdaasoo noqon doona kuwa ugu horreey xagaagan ay sameynayso. Waxaa la rajeynayaa maalinta Isniinta nagu soo foolle in Barcelona ku dhawaaqi doonto gacanta inay kusoo dhigeen Sergio Kun Aguero, Gini Wijnaldum, Eric Garcia iyo Memphis Depay oo ay dhammaantood si bilaash kusoo qaateen. Marka madaxweyne Joan Laporta wuxuu xaqiijiyey maalmaha nagu soo foolle kooxda Barcelona inay heshiisyo cusub ku dhawaaqi doonto, Koeman mustaqbalkiisa ciyaara toddobaadka dambe go'aan laga gaari doono. Sidoo kaletana Messi haatan waxaajood kula jiraan ciyaaryahankana kooxda uu sii joogi doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka live transfer update-kan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Mauro Icardi ahay.
Wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray sheekooyin ku aadan inuu ku laabanayo Italian Serie A xilli ciyaaryahankan dabcan warbaahinta Talyaaniga ay qoreen wuxuu ku biirayaa kooxda Juventus, laakiin Mauro Icardi wuxuu sheegay sheekadaas inay tahay wax kama jiraan, ciyaaryahankan uu ku faraxsan yahay kooxda Paris Saint-Germain iyo magaalada Paris, wuxuuna sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed inuu sii ahaan doono garoonka Parc des Princes. Sida haatan journalista caanka ee Fabrizio Romano xaqiijiyeen, ninka lagu magacaabay Icardi Juventus kuma biirayo ee Paris Saint-Germain ayuu baaq kusii ahaan doona. Dhinaca kale, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka Norwegianka ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund Haaland asigana wuxuu cadeeyay mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna sheegay inuu kooxda Borussia Dortmund xagaagan sii joogay, xilli ciyaareedka dambena kooxdan uu Champions League kala qayb qaadan doono, contract uu kula jirna uu tixgelinayo, ciyaaryahankan hamigiisa uu yahay kaliya inuu Borussia Dortmund sii joogo. Sheekadan waxay u egtahay marka Dortmund iyo Haaland kalama tegi doonaan xagaagan, wuxuuna Haaland sii adkeeyay mar dhexaas hadallada kasoo yeelay maamulka Borussia Dortmund oo sheegeen in ciyaaryahankan xagaagan aysan fasixi doonin oo uu kooxda sii joogi doono maadaama Champions League usoo baxeen. Haalandna dabcan wuxuu ahaa rabitaankiisa in Borussia Dortmund uu sii joogo, Champions League uu kasoo muuqdo, taasina haatan way dhacday, daawadayaasha qiimaha badan. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan ninkii Ashley Young. Waxaa la sheegay wuxuu kusoo laabanaya English Premier League, wuxuuna ku biirayaa kooxda Watford oo Championship ka imaaday. Waxaa la wada ogyahay Young inuu ka tagay kooxda Watford 14 sano ka hor. Markaas socdaal dheer uu galay, wuxuu u ciyaaray kooxaha Aston Villa, Manchester United, Inter Milan oo haatan joogay, laakiin hadda waxaa la sheegay wuxuu kusoo laabanaya garoonka loo yaqaan Vicar Road, kadibna waayey ciyaareed wuxuu ku dhameysan doonaa kooxda Watford. Sida wakiilkiisa laga soo xigay 35 jirkan, Inter Milan way soo fasaxeen, waxayna ogolaanayaan ku laabashada dhankaas Ingiriiska. Young inuu kaga mahad celiyay maamulka Inter Milan waqtigii quruxda badnaa uu la qaatay maadaama kula guuleystay isku wadaataha. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xagaagii 2007 ayuu ka tagay kooxda Watford, markaasuu ku biiray kooxda Aston Villa, kadibna wuxuu kasii aaday sanadkii 2011 kooxda Manchester United oo uu kula guuleystay English Premier League, FA Cup, League Cup iyo tartamo kala duwan. Haatan Inter Milan wuxuu la qaaday isku wadaataha, wuxuuna kusoo laabanaya kooxdii soo barbaarisay Watford si uu kooxdan u caawiyo maadaama English Premier League kusoo laabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale ii muuqda waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Barcelona haatan wadaxaajood waxay la bilaabeen Gianluca Donnarumma, wakiilkiisa lagu magacaabina Raiola, waxayna kala hadlayaan suurtagalnimada ciyaaryahankan sida uu Camp Nou ku imaan lahay. Maamulka Barcelona xagaagan waxay doonayaan inay qaadaan tilaabo kasta oo ay ku heli karaan ciyaaryahan bilaash ah kaasoo tayadiisa wanaagsan tahay. Saa darteed Gianluca Donnarumma oo 22 jir ah, tayadiisa wanaagsan tahay, waxay rabaan Barcelona gacanta inay ku dhigaan si bilaash ah, kadibna suuqa ay dhigaan goolayahooda Jarmalka ee tayada wanaagsan Marc Andre ter Stegen si kooxdan kaash khasnadooda usoo galo. Sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso, maamulka Barcelona waxay tixgelin lahaa Marc Andre ter Stegen kaalinta uu ku leeyahay iyo tayada uu dabcan leeyahay, laakiin kooxdan waxay u baahantahay kaash. Saa darteed waxay u arkaan Gianluca Donnarumma inay jaanis ahaan gacanta ku dhigi karaan oo ay si bilaash kusoo qaadan karaan, kadibna iibin karaan Marc Andre ter Stegen oo haddii ay suuqa soo dhigaan markay ugu yartay ku heli karaan 40 milyan oo euro. Aragtidiina ka dhiibta marka kooxda Barcelona oo haatan u muuqdaan xagaagan keliyana indhaha ku hayn ciraankii bilaash lagu heli karo si ay gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, sheekooyin kooxda Madrid ka cusub waxaana haatan soo qaadan karnaa saddexda daafac ee kooxdan ku sugan, kuwaasoo kale ah Sergio Ramos, Raphael Varane iyo Nacho Fernandez. Dhammaantood waxaa leeyahay ciyaartoyda mustaqbalkooda lama hubo, waxayna u badantay kooxda xagaagan inay ka tegi doonaan. Xaaladda markii la fiiriyo, Raphael Varane qandaraaska kula jiro kooxdan wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2022. Sidoo kale tan waxaa lamid ciyaaraanka lagu magacaabo Nacho oo asna qandaraaskiis ku egyahay xagaaga dambe. Labadan ciyaartoy ilaa iminka dabcan ma aysan aqbalin contract cusub qalinka inay ku dugaan. Maamulka Madrid waxaa la sheegay arrimo kale ku mashquulsan oo ku aadan sidii ay macalin cusub u keeni lahayn. Waxaa macquula marka Nacho iyo Varane kooxda inay ka tagaan, ayadoo la ogyahay ninkii Sergio Ramos inaan gacan lagu hayn, sababta Ramos qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka bishan June oo meeshii uu doono ayuu aadi karaa. Real Madrid waxay gacanta kusoo dhigeen David Alaba, laakiin weli si official looguma dhawaaqin ciyaaryahankan Australianka si bilaash kaga imaaday kooxda FC Bayern Munich. Sidoo kalena waxay haystaan Eder Militao. Saa darteed waxaa labadan daafac keliya la hubaa xilli ciyaareedka cusub kooxda inay sii joogi doonaan, halka Varane, Nacho iyo Ramosna ay kooxdan lumin karaan, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa la sheegay albaabka waxay ka xirnaa ciyaaryahankoodii hore Hazard oo doonaya dib inuu ugu soo laabtay garoonka Stamford Bridge. Taa badalkeeda Chelsea waxay diirad saaraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Jadon Sancho, Borussia Dortmund kasoo tegayo. Sancho waxaa dul taala 80 milyan oo pound, sida haatan Football London ay daabaceyso. Chelsea waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan ay kaga guuleystaan kooxda Manchester United oo in muddo baadi goob ugu jirta. Sidaa darteed, daawadayaasha qabda, ninkii Hazard Stamford Bridge kuma soo laabanayo, macna Thomas Tuchel uma baahno. Maamulka Chelsea ma doonaan ciyaaryahankan haatan garab inay siiyaan xilli uu ku dhiban yahay dhankaas Real Madrid oo labada sano ugu dambeysay waqti qar uu ku qaatay. Marka Blues ninkii Hazard ah waxay dhaheen kuma baahnin, kooxda kuma soo laaban kartid. Taa badelkeeda waxay xoogga saarayaan sidii ay Sancho gacanta ugu soo dhigi lahayn, waxayna haatan loola adag kula jiraan kooxda Manchester United oo ciyaaryahankan Ingiriiska ayagana qalqaalo xoogan ugu jiraan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester City hogaamiye Josep Pep Guardiola wuxuu u xaqiijiyay maamulka City taageerayaashooda inuu kooxdan sii joogi doono wax kastoo kasoo baxo natiijada kama dambaysta koobka horyaalada Yurub. Waxaan wada ognahay kooxda Manchester City maalin Sabtiga inay wajahayaan Chelsea.
Dabcan waxay la ciyaareen Champions League finalkiisa. Guardiola wuxuu yidhahday, haddii aan koobkan ku guuleysano iyo haddii nagala guuleysta, waxaan hubaa inaan Manchester sii joogayo oo mustaqbalkayga ciyaareed kuma xindaabno natiijada kasoo bixi doonta Champions League. Macalinkan Isbaanishka wuxuu ka jawaab celinaya sheeko ku aadan madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta oo sheegay inuu ku riyoonay sidii Josep Pep Guardiola ugu soo celin lahaa garoon Camp Nou, projectiga dabcan Barcelona lagu aamin lahaa, maadaama haatan Barcelona hoggaan cusub la wareegeen. Waxaa la doonayaa kooxdan awooddeeda dib in loo soo celiyo, laakiin Guardiola gebi ahaan buu iska fogeeyey sheekooyin ku aadan inuu ku laabanayo kooxda Barcelona oo uu kasoo tegay sanadii 2012. Saa darteed Pep wuxuu yidhahday, Champions League haddii aan sabdiga qaadno ama haddii nagala qaadabo, Manchester City ayaan sii joogi doonaa, maadaama dhowaan contract cusub uu seexay. Macalinkan waqti fiican itixaad ku qaadanaya wuxuu leeyahay, Champions League natiijada kasoo baxeysa mustaqbalkayga ciyaareed ma go'aamin doonto. Wuxuuna ku sheegay shirkiisa jaraa'id ka hor kulanka finaalaha Champions League Lisbon ay ku wajahayeen kooxda Chelsea maalinta Sabdiga, hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.